Layerka waan ogaanay, waxaan u adeegsan karnaa inaan sawir soo gelino, sidoo kale aan qoraal kusoo daranno muuqaalkeenna ama sawirkeenna. Voiceka, qaybta voiceka ayaa ah qayb aad u muhiimsan. Waa inaad cod muuqaalkii aad ku soo dartaa. Tusaale ahaan, markii aad taabato voiceka, start ayuu ku dhihi doonaa, waad ku dhufanaysaa. Assalaamu calaykum asxaabey, ku soo dhowaada barashada KineMaster oo ka mid ah applicationada loogu adeegsiga badan yahay casriga maantay. Xoogaa cillad baa jirta. Anyway, si kastay ahaataba, adu uun waxaa ku dhufanaysaa start ayaa dhehaysaa, kadibna waxbaa ku duubanaysaa. Okay, sidoo kale waxaa jirta iyadana calaamadda afraad, waxaa loo adeegsadaa audio ayaa la yidhaahdaa. Markaad video soo dhigato KineMaster dhexdiisa ee aad wixii aad ka jari karta ka jarto, wixii aad kusoo dari rabtana aad ku soo darto, waxaad soo gelinaysaa, kadibna aad add kusoo dhihi kartaa cod adigoo aad lahaatid, nashiida ahaado, muusika ha ahaado, shanqar kale ahaado, anyway halkaas ayaad uga soo diri kartaa. Tusaale ahaan, inaan ku soo daro ayaan rabaa cod ama shanqar anigu ii gooni ah inaan ku soo darto ayaan u baahanahay.
Maalin walbo
Waxaad ku dhufanaysaa calaamadda pluska ah ayaad taabanaysaa, si automatically ah ayuu kugu soo gelayaa. Waxaan dhahayaa marka play si aan u dhegaysto wixii aan soo geliyey.
Asalaamu calaykum asxaab, maalin walbo meel kasta waxaad arkaysaa.
Sida in kaga muuqato muuqaalka, laba cod ayaa isa saaran. Codi waa midka videoga la socdo original ah, midna waa midka dib aan ka soo geliyey. Waxaan rabaa kii hore inaan iska baktiyo oon iska gaabiyo si midka dambe aad u maqashaan. Waxaan ku dhufanayaa muuqaalka videoga korkiisa ayaan ku dhufanayaa. Waxaa ii soo baxayso saddex calaamadood. Calaamad waa maqas, calaamadna waa inaad wax soo degsanayso oo kale, calaamadna waa voiceka. Tan voiceka ayaan taabanayaa. Kadib maxaa dhacayo? Waxaan sameynayaa volumeka codka videoga ayaan iska gaabinayaa. Waxaan geynayaa 0%. Kadib dib ayaan u laabanayaa, waan dhegaysanayaa.
Fiiri, maalin walbo waxaad arkaysaa sanqaaf qurux badan oo ay ku xardhan yihiin wax walba. Iftiinka dayaxa aad buu u qurux badan yahay, waxaase kasii qurux badan noloshaada.
Sida aad wada daawateen ama aad wada dhegaysateen, codkii videogii hore waan ka takhallusay. Codkii dambe ee aan add ku soo dhahay ayaa meesha qabsaday. Waana mid ka mid ah xirfadaha aad adeegsan karto. Codkii hore inaad iska baktiijiso, mid adigu aad leedahay ama aad dib ka soo degsatayna inaad saarato. Okay. Guud ahaan intaas ayaan kusoo afmeerayaa phaseka hore ama qaybta hore ee KineMaster oo aan ku baranay afartan nashqadood. Waa nashqadda ugu horeyso media, oo ah inaad video iyo sawir aad soo geliso shaashadda hore ee KineMaster. Layer, oo ah inaad sawir soo geliso ama aad qoraal add ku soo dhahdo muuqaalkaadii ama sawirkaadii. Qaybta saddexaad, voice. Voiceku wax kale maahan, waa inaad cod adigu aad leedahay aad duubataa, kadibna halkaas aad ku record garaysaa oo aad ku duubtaa. Qaybta afaraad, audio, waa inaad muusig ama shanqar ama nashiido, anyway waxay ahaataba, in aad soo geliso. Intaan ku kulmayno qaybta labaad, waxaan inkaga tegayaa sidaas iyo isma dhaafno.